Maraykanku waxa uu qiranayaa markii ugu horreysay dalka Iiraan in uu gacanta ku haysto 40% diyaaradaha iswada ee isqarxiya, kuwaasi oo qayb ka ahaa weeraradii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay qayb ka noqonaysaa saameynta ballaaran haddii dagaaladu ay dib u qarxaan carqaladeyn karaysa amniga gobolkaasi iyo weliba dowladaha Maraykanka xiriirka laleh ee dhibaatooyinka wajahi karaya. Warbixin uu ogii hore ee saaka uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in mas-uuliyiin militariga ah oo ka tirsan Maraykanku ay xaqiijiyeen in Iiraan ay weli haysato qiyaasaadkii 40% kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano, oo ay u adeegsanaysa weerarada saldhigyada iyo weliba dowladaha ku yaala Bariga Dhexe ee gacansaarka lale dalkaasi Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, inkastoo ay jireen weeraro iyo weliba cadaadis military oo saameyn ku yeesha awoodda military ee Iiraan, haddana waxa uu dalkaasi weli sii haystaa, bay yidhaahdeen, qeyb kale oo muhiim ah oo awooddiisa diyaaradahaas ah, taasoo muujinaysa in uu si buuxda u lumin awoodda weerarada dhinaca cirka ee saameyntiisu ay sii ballaaran karayso haddii dagaalkan uu socdo. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa tilmaamaya in arrintan ay ka dhigan tahay in Iiraan weli ay leedahay awood ay ku fulin karayso weeraro mustaqbalka ah, islamarkaana ay sii haysan karta, baa layidhi, halis amni oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe, taasoo saameyn karaysa xulufada dowladaha bariga ku yaala. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in qiimeyntan ay qeyb ka tahay la socodka joogtada ah ee Maraykanka iyo saameynta militari ee Iiraan, gaar ahaan marka la joogo awoodda dhinaca cirka iyo weerarada isdaba joogga ah oo ay dowladdaasi fulin karto. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya weli kaydkaasi marka laga yimaado diyaaradaha iswada ah in dowladda Iiraan 60% kaydka gantaalaha iyo goobihii laga tuuraya ay weli leedahay, tan oo saameyn ku yeelanaysa amniga gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay doonayso guud ahaanba gobolkaasi inay ku maamusho. Warbixin uu sidoo kale daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in mas-uuliyiin Maraykana ay sheegeen in 60% dowladda Iiraan ay awood u leedahay in goobaha iyo weliba xarumaha laga rido gantaalaha ay si hagaaga u shaqayn karaan. Mas-uuliyiintan ayaa laga soo xigtay in ay tilmaameen awoodda Iiraan ay ku ridi karayso gantaalo kale oo cusub haddii dagaaladu ay bilowdaan ay tahay mid aada u suuragala, islamarkaana ay haystaan kayd kale oo ballaaran oo gantaalo ah. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qiimeyntu ay qayb ka tahay dabagal military oo Maraykanku uu ku sameeyey gantaalaha dalka Iiraan xilli xiisadda amni ay kasii darayso gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga baqdin qabo in wadahadallada aan aadka tabarta badan u lahayn oo dowladda Bakistan ay hogaaminayso inay burburaan. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay tixgelinayso dhambaal Maraykanka ka yimid oo lasoo mariyay waddanka Bakistan oo xalay gaaray gacantooda, islamarkaana khubaro ka tirsan golaha sare ee amnigu ay haatan si aada u daraasaynayaan. Dhinaca kale, waxay tilmaantay dowladda Iiraan inaanay marnabo ka tanaasuli doonin waxyaabaha taabanaya amniga qowmiga ah iyo madax bannaanida qaran ee dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixin saaka ay daabacday wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP la yidhaahdo ayaa sheegaysa in Iiraan ay sheegtay in ay si taxadar leh u daraasaynayso soo jeedinta cusub oo ay ka heshay Maraykanka, kaas oo loo gudbiyey ama laga soo gudbiyey, baa layidhi, dhexdhexaadinta Bakistan si loo gaaro xal siyaasadeed oo lagu soo ebyayo colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay uu soo saaray, baa layidhi, xoghaynta golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan oo lagu faafiyey wakaaladda wararka dowladda ee IRNA, Iiraan waxay xaqiijisay in wafdigeeda wadaxaajoodka uusan aqbali doonin wax tanaasula oo wax u dhimaya, baa layidhi, danaha guud ee amniga qaranka, islamarkaana si buuxda u difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen danaha shacabka dalka Iiraan iyo weliba ilaalinta qabka waddankaasi uu leeyahay. Bayaan kale oo laga soo xigtay mas-uuliyiinta Iiraan ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu sii wadi doono adkeynta xakamaynta marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus.
Oo 20% shidaalka dunida iyo badeecada caalamku ay maraan, si loo la socda, baa layidhi, habraacyada cusub ee ay ku jiraan ilaalinta amni iyo nidaamyada lacag qaadis ah oo la xiriira adeegyada cusub ee amniga iyo deegaanka dalkaasi la xiriira. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay ka jawaabi doonto cadaadis kasta oo dibadda uga yimaada, iyadoo adkeynaysa in ay ilaalin doonaan madax bannaanida siyaasadeed ee waddankaasi iyo midda amni. Ilaa iyo hadda ma soo bixin wax jawaab ah oo rasmi ah oo ka imaanaya dalka Maraykanka oo ku saabsan arrintan cusub ee kasoo yeertay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Xilli wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe uu marayo meel xasaasi ah, haddana waxaa la isweydiinayay kaalinta Israa'il ay ku leedahay dadaalada iyo miisaska diblomaasiyadda ee Islaamabad. Hase haatee, markii ugu horreysay warbaahinta Israa'il ayaa daboolka ka qaadaysa warar soo baxaya oo tilmaamaya in ay qayb ka noqon karaan dadaaladaasi. Warbaahinta i 24 la yidhaahdo ee Israa'il ayaa soo xigatay mas-uuliyiin diblomaasiyadeed oo sheegaya in Israa'il ay si kooban uga qayb qaadatay arrimaha la xiriira wadahadalka Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay mas-uuliyiintan laga soo xigtay, ka qaybgalka Israa'il ee dhinacyada la xiriira wadaxaajoodka Iiraan waxa uu ahaa mid xadidan, iyadoo si buuxda ay uga dhex muuqan howlaha socda ee la xiriira dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Islaamabad ay gacanta ku hayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay sii socdaan isku dayo caalami ah oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo ama loogu ambaqaado wadahadallada ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin dhowr dalal oo heer caalami ah, kuwaasi oo doonaya colaadan in lasoo gabagabeeyo ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin kale oo dheeraada oo ka soo baxaysa sababaha ka dambeeya ka qaybgalka xadidan ee Israa'il. Hase yeeshee, falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirto istaraatiijiyadda cusub ee siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta gobolkaasi. Ugu dambeyntii, arrinta la xiriirta xabad joojinta waddanka Lubnaan ayaa u muuqatay inaysan hadda ku taagnayn caga ballaaran, waxaana dhinacyada kala duwan wararka ka imaanaya ay sheegayaan in askarta isbaacsanaysa ee xisbiga iyo kuwa ciidamada Israa'il ee ku sugan xuduudda Falastiin iyo weliba dhulka Lubnaan ay mar kasta suuragal tahay rasaastuna ay afka ka baxdo. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in qarankiisa uu difaaci doono, halka Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha guud ee ururka xisbigu uu ku dhawaaqay in mar kasta askartiisu ay diyaar yihiin oo dagaalka ay qaadi karayaan kana jawaabi karaan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Israa'il.